Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ramadaan mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta. Magacaygu waa Dr Khaalid Cali Axmed. Maanta waxaynu ka hadli doonaa cudur pandemic ama common ah oo imanka dunidii aada u qabsaday oo la yidhaha COVID-19. COVID-19ka maalin walba waa laga hadlaa, laakiin haddana maxaa dadkeenu weli waxaad moodaa inaanay ku baraarugsanayn. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu markasta maskaxda ku hayno in cudurkii weli jiro, loona baahan yahay in aada la iskaga ilaaliyo. COVID-19 wuxuu soo bilaabmay ama la arkay markii koowaad sanadkii 2019kii, waxaana laga arkay magaalada China ku taalo Wuhan la yidhaa. Magacan COVID-19 WHO waxay u bixisay February 2020kii ayaa la isla qaatay in loo la yidhaahdo loo qaato COVID-19. Marka COVID-19 ku wuxuu ka kooban, wuxuu ku jiraa group laysku yidhaha SARS COVID-19, COVID-19, COVID 2. Epidemiology ahaan adduunyada imika wuxuu marayaa ilaa 148 milyan oo case baa la helay, halka dhimashaduna ay mareyso ilaa 3 milyan iyo badh. Laakiin imika tallaalkii inta qaadatay waxa weeyaan waa 983 milyan oo qof ayaa imanka oo dose oo tallaal ayaa la bixiyey. Somaliland casekii ugu horreysay waxaa laga helay 31kii March 2020. Marka iminka adduunyadao dhan wuu wada gaadhay. Waxa weeyaan waana maxaa waa cudur pandemic noqday ama worldwide adduunyadao dhan wada gaadhay. Okay, way calaamadaha lagu garto cudurkani wuxuu noqonayaa waxa weeyaan waa fever ama xumad ama qandho daran, qufac qalalan iyo jidhka oo qofka xanuuna. Calaamado aan common hayn baa jira, sida maxaa in qofka ama in qofka maxaa ay urti ka tagto, in cunuhu xanuuno, in jidhkii xanuuno. Mararka qaar dadka qaar baa diarrhea yeesha ama shuban yeesha. Mararka qaar baa dadka qaar baa sidii calaamadihii hargebka oo kale yeesha. Cudurkan waxaa lagu gartaa inta badan waxaa lagu soo saaraa ama lagu diagnose gareeyaa iyadoo qofka laga soo qaadayo sample yar, laga soo qaadayo dalqada, dabeetana maxaa lagu eegayo machine la yidhaha PCR ka. Antigen testna waa la sameyn karaa. Cudurkani wax dawaa ilaa hadda looma hayo, laakiin waxaa la hayaa imanka tallaalkii iyo ka hortag. Ka hortaguna waxa uu ka wanaagsan yahay maxay daawada. Marka ka hortag ugu fiican waxa weeyaan ee dadka maxaa loo baahan yahay inay sameeyaan waxa weeyaan inay afxidh sameeyaan ama face mask xidhaan, inay kala fogaadaan kana tagaan meelaha maxaa la isugu soo ururo, inay nadaafadda gacmahana ay ilaaliyaan iyagoo faraxalka ku dadaalaya. Waxaa jira tallaal lasoo saaray, tallaalo badan baa lasoo saaray ilaa hadda oo loo soo saaray cudurkan COVID-19 ka la yidhaha. Marka tallaaladaasi way fara badan yihiin, waxayna dhammaan ku wada tacalluqaan inay ka hortag ku sameeyaan viruskan COVID-19 ka la yidhaha. Tallaalkii ugu horeeyey wuxuuna soo gaadhay dhowaan buyna soo gaadhay, waxaana nala siiyey 65,000 oo dose. Imanka 27kii Abril datadii ugu dambeysay waxaa la isticmaalay 52,273 vaccine doses baa la isticmaalay. Markaa 80% waynu isticmaalay ay ka dhigan tahay 65kii kun ee nala siiyey. Marka doseka koowaad waxa weeyaan waa marka la siiyo, ka labaad wuxuu noqonayaa uun qofka booster buu noqonayaa ama wuxuu soo kicinayaa uun difaacii ayuu soo kicinaya. Marka qofka la siiyo wuxuu carinayaa qofka difaaciisii buu carinayaa, waxaanu yareynayaa goor haddii cudurkaasi ku dhaco calaamadihii kasoo ifbaxayay qofka ayuu yareynaya. Tallaaladu way fara badan yihiin. Mid messenger RNA vaccine la yidhaha baa jira oo maxaa messenger RNA ama qeyb hidde-sidaha viruska ka sameysan. Kan imankayna soo gaadhay oo la yidhaahdo Oxford AstraZeneca COVID-19 vaccine ayaa jira. Marka COVID-19 vaccinekii marka lasoo saaray emergency ahaan baa loogu talagalay kan Oxford oo kale ama xaaladan degdega ayaa loogu talagalay, waxaana Waxaana la go'aamiyey in maxayada la siiyo marka koowaad dadka front lineka ku jira ama safka hore ku jira ee maxayada u bandhigan cudurkii, sida shaqaalaha caafimaadka. Dadka kale riskiga ku jira waa iyagana in la siiyaa, oo ay kamid tahay maxaa dadka waaweyn ama dadka cudurada sanbabada ku dhaca la nool ama cuduradii kale ee difaaca hoos u dhigi jirayba la nool. Doseka la siiya inta badan waxa waa 0.5 ml. Laba dose baanu ka kooban yahay ama laba waqti baa qofka waxada la siiyaa oo ay udhaxayso 8 ilaa 12 week ay udhaxayso ayaa la siiyaa. Marka efficiencyga ama tallaalkan maxaa 100% ma aha mid ka hortegaya cudurkii COVID-19, laakiin imika AstraZeneca oo kale waxaa waa 63 ama 63% buu qofkii ka hortegaya maxaaday inuu cudurkaasi ku dhaco. Laakiin dadku iyayna u qaadan hadday istallaaleen inay 100% ay maxaaday ka badbaadayaan cudurkan. Waxaa muhiim ah inay weliba sii wadaan prevention measureski ama hababkii lagaga hortegayay cudurkan, oy maskii xidhaan, distancekii ay ilaaliyaan ama kala fogaanshihii ay ilaaliyaan. Dadkuna waxaa fiican inay ugu horeeyaan dadka qaadanaya tallaalkan dadka riskiga ku jira ama goobaha caafimaadka ka shaqeeya ama dadka waaweyn aynu inta badan ka furyeelo ama aynu xagga hore marino. Okay, markaa cudurkan waa cudur weli jira oon weli maxayde ka dhammaan dunida, inkastoo 10kii cishe ugu dambeeyey hoosu dhac ku yar yimi dalkeena Somaliland. Caseska la helayo oo averageka waxaa 31 meelaha 31 case per day ayuu ahaa, laakiin dunida meelaha qaar ayuu case loadku aada u kacay sida India oo kale. Waxaana loo baahan yahay in weli in lagu baraarugsanaano in cudurkii weli jiro, lana maintain gareeyo ama lana sii wado handwashingkii ama faraxalkii, afxidhkii iyo distancekii ama kala fogaanshihii. Waqtiyada xasaasigana waxaa kamid ah imaka Ramadaanta oo kale, iida ayaa inagu soo foolle. Marka iidahoo kale waxaa jiri karta in meelaha bacadlayaasha ama meheradaha ganacsiga oo kale inay dad badan isugu yimaadaan. Marka bulshay, marka tegayso suuqa ama meel dadku isugu soo ururayaan aad tegayso, waxa fiican inaad afxidhkaaga sii xidhato ama face mask aad qaadato, intaad ka fogaan kartana aad ka fogaato meelaha buuqa ama dadku isugu imanayaan. Waayo waxa fiican, weliba siiba dhalinyarta, waxaa fiican inaad iska ilaalisaan, waayo waxaad haddaydan idinku aydan calaamado lahayn ama aan cudurka halis aydaan ugu jirin, waxaad u qaadaysaan waalidkii guriga joogay inaad u qaadaan baa laga yaabaa cudurkii ood qaadsiisaanoo dabeetana halkaas ay xaaladdu kusii xumaato. Marka aada ha looga foojignaado. Inahaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.